يروى أن رجلا صالحا خرج من بيته فرأى شابا يعاكس فتاة في الشارع، فتردد هل ينصحه أم لا، ثم في النهاية قرر أن ينصحه.
Waxaa la soo wariyaa nin saalixa ayaa gurigiisa ka soo baxay. Kadib wuxuu arkay nin dhalinyaro ah oo gabar yacni waddo hadal aan wanaagsanayn kula hadlayo. Kadib wuxuu is yiri, ma la hadashaa? Wuu labalabeeyey ilaa markii dambe uu go'aansaday inuu u tago uu Ilaahay uu xasuusiyey. Yacni ninka gabadha ayuu arrin aan wanaagsanayn un kala hadlaya.
يقول: فتوجهت إليه فكلمته ونصحته بالحكمة والموعظة الحسنة، وذكرته بالترغيب بالجنة والترهيب من عقاب الله. يقول: أنا أتكلم وهو يسمع، لا يزيد على ذلك، ساكت يسمعني فقط.
Kadib wuxuu yidhi, Allah ayaan xasuusiyey ninkii, Ilaahay ayaan kala hadlay, hadal xigmad ay ku dheehan tahay ayaan kula hadlay, iyo mawciday wanaagsan ayaan kula hadlay, jannadii ayaan kaga hadlay, iyo nicmadeed ayaan iga sheekeeyey, naartii iyo ciqaabta Ilaahay caradeeda ayaan kala hadlay. Ninkii waa uu dhegeysanaya oo keliya, wax hadalana igumuusan darsanin.
Muuqaalkan oo dhammaystiran hadda ka daawo barteena YouTube, gudaha u gal soo dhammaystiran.